نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ka hadlayaa asabru cala albalaa, dhibka in lagu sabro. Sidaa la socon haddaa Soomaalinaha annaga ama caalam islaamiga wax ka dhacay markaa aragtid, dhib badana dhaco. Waxaa jira dhib jamaaci ah oo ummad dhan oo abaar ku dhacayso, qaar bada ku dhimanayaan, qaar dagaale ku dhimanayaan. Waa imtixaan Ilaahi subxana wa tacaala. Qaarna waa mid fardi ah, Islaam baa oday keliya marsuufay ka dhimanaya, nin baa xaaska keliya carruurta cunugoolahay ka dhimanaya, balaa kale waa iyadana. Walidaalika faa'iido weyna ku jirto, dadka ma ogsoona in lagu sabro. Walidaalika nabigu wuxuu yihi: inama sabru cinda sadmati aluulaa. Marka aad baruuratid oo oysid oo ooyin bagatid oo alla ba'ay hooyay aad tiraahd kadib in haddana waa sabri tiraa, kaas waa ku khasban tahay. Laakiin waxaan rabaa marka ay wax ku dhacaan, aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ereygaas in afkaaga bartaan markay musiibo ku dhacdo inaad tiraahd ina lillahi, ilaahay anagana leh, wa ina ilayhi raajicuun, asagana u naqanaynaa. Saas daraaddeed markuu Ilahay Qur-aanka kaga hadlay qisatu Ayuub, nabina Ayuub calayhi salaam, qiso ka wanaagsan ma jirto. Xataa waxaa layidhi adaab oo na baray oo loo sabro oo na baraya. Ilaahay u sheegin cudurkiis ma anii masani dur uu yiri wa anta arxamu raaximiin. Laba jumlo kusoo koobay. Ilaahay dhiba ahaasto, xataa dhibka iga qaad ma dhihin. Waxaa Ilahay wuxuu ku xishoonaya inuu dhaho Ilahay dhibka iga qaad, balse wuxuu yidhi Ilahay dhiba haleelay. Nacam, waa la imtixaanay Ayuub, sabr Ayuub. Haddana Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi adiga arxam raaximiin tahay. Marka inaad tiraahid Ilahay dhibkaaga intaad dhihi lahayd Ilaahay saas iga qaad, qaadowgu inuu ku wanaagsan yahay Ilaah ogsoon. Saas daraaddeed dada waxaa waa sharci laan ku dhacaysa, sharciga ka daahayo, waxaasna ibtilaa wey. Ibtilahaas waxaa la doonaya marka in lagu sabro. Ilahay subxana wa taala marka wuxuu yidhi anay masani dur, markuu Ilahay dhiba itaab anta raxmaan, Ilahay waa ka jawaab, fastajabnaa lahu. Ilahay wuxuu leeyahay waan u jawaabnay, fakashafnaa maa bihi min dur. Ilahay wuxuu leeyahay waan ka qaadnay wixii dhib ku jiray. Idan marka Ilaahay aad dhibkaaga aad tiraa Ilahay dhibaa ahaayo, adigna nin naxariis badanaad tahay haddaad tiraahid, waxaa huba markaa sharciga waysid. Haddaad tiraa Ilahay dhibaa ahaayo, hadduu cunug kaa dhinto, Ilaahay dhibaa ahaayo, Ilaahay adigna arxan raaximiinaad tahay, inuu qalbiga ku qaado. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa ka soo arooro oo saxiix ah, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: cidamu ljazaa'i min cadam albalaawi. Abaalmarinta weyninkeeda waxay ku xiran tahay weyninka abaalmarin. Maxaa yeelay dad waxaa arkaysaa dad dhanaa madfac ku dhaca la leeyahay, reer dhanaa waxaa ka hara leeyahay. Hadda ilmaha laga hadlaya, hooyada aabahooda madfac dil, iyagaa nool, laakiin Ilaahay rasaaq waa asaa bixinaya ilmaha. Waxaa laga yaabaa ilmaha islaana ilmahay soo korta, hal ilmihi ka wada dhama baddi ku dhintay, afar cunuga dhasha badda ku dhintay. Waxaa la rabaa inay ku sabarto, inay dhahdo alla baayo ya iyo aarayo wax ma aha, calacal wax ma taro. Waxaa waa Ilaahay xikmo ula jeedaa, muxuu kaaga qaaday. Walilahi lillahi ma actaa walilahi ma akhad. Inaad Ilaahay ixtasab ila Allahi u qaadatid. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay dhib weyn kugu soo asiibo, dadka badda ku dhinto kale Ilahay kugu soo asiibo, waxaa la rabaa uu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala idana jasaa abaalmarinteeda weyn uu leeyahay. Wa ana Allaha idaa axaba qowman, xadiiskaas bal fiiri, Ilaahay hadduu dad jeclaado wuxuu leeyahay ibtalaahum. Ilahay waa musiibo u keenaya, wax ku imtixaanaya. Faman radiya, wuxuu leeyahay marka ninka ku raali noqdo yidhi alxamdulilah, Ilaahay uu yidhi raalli ku ahay. Maxay waxan waa qoran yihiin, wax la bedelaya maaha. Adaa lagu imtixaan shal Ilahay ku siiyey, waa soo korisay, waa samaysay, maantana sodfaa lagu qaatay. Nacam, walidaalika qofka hooyooyinka oo dadka ka dhinteen ama hooyooyinka waxaan leenahay inay ay saasoo kale u sabraan ayaa u muhiimsan. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay wasbir in Allaha maca saabiriin. Haddaad sabartid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa dadka wax sabro agtooda jooga Ilahay oo la jiraa. Aayad kale in tasbiruu watattaquu, haddaad sabartaan oo Ilaahayna ka cabsataan, laa yadurkum kaydum shay. Hadda gaaladan annaga maxasaas kaaga difaacnaa? Gaalada waxa waa cadowga, waxaa soo batay dadka Yurub ku nool waxay leeyihiin dadka oo muslim naceebkaa soo batay. Hayda Ilahay laba daawo nasiibas maxay tahay? In tasbiruu, inaan ku sabrno dhibkooda, aan dhihin Ilahay muxuu noo imtixaanaya, muxuu noo yeelay aan dhihin. Haddana watattaquu, aan taqwada ka tagay, maan gaala i dhiib salaada ka taga ma ah. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay waxa keydkooda iyo waxay kaa qaadi karaan ma laha. Saas daraaddeed xataa Ilahay subxana wa tacaala abaalmarino badan uu bixiyey oo ah dembigu ka dhaafa. Qofaa musiibo ku dhacda, waa jiray, ilmaha laga qaaday, hadduu ku sabro dembiga ka dhaqmayo. War meeqa dembiga leenahay? Marka balaayada iyo sharci kaasoo daahay waxaasan dembiga lagaga dhaqaa. Marka qaarkood xadiisa ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay.
Falaa yabrax albalaau bilcabdi xataa yatraku yamshi cala alardi wamaa calayhi khati'a. Xadiiska Bukhaari wuxuu nabigu alayhi salatu slam, qofku markii la imtixaano hadduu ku sabro, wuxuu jidka wuxuu iskama maraa soo dembi la'aana, ilaa uu qofka dembi la'aan iska socdo. Waxaa kaloo ka amaanaysa sidoo kale dembigaagu ku xasuusanaa markii dhib kugu dhaco, dembigaa gashay ugu. Hadda dadkan badday galaan, waxa la ilahay dembi wey mana, wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa weeye naftaada adaa halligay, soo maha? Ilahi wuxuu leeyahay musiibada marka qofka dembiga marka dadka kale ay ka celinaysa, waxaa leeyahay war baddaas yaa la gelin kaas, maxaa dhacay? Naftaada ha kasbanin, walaa tulquu anfusakum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Waxaas dhan waxay kutusaysaa inay tahay qofka dembigiisa ay xasuusinaysaa. Waxaa kale kusoo har masalan waxyaabaha adiga qofka sabab ahayn, dada cunug ka saxi khayr islaana waxay ku leedahay, wallahi sheekh, aniga laba cunug ay saqiirtay, markaa dhala cunug waa dhimanaa, markuu hal sano joogo saqiir ku dhimanaa. Dadku waxay ka fikiraan walwalka oo cunuga iga dhintay, maxaa sameeya? War cunuga kaa dhintay, nabiga calayhi salatu salaam xadiisa ka soo arooray oo dhahayo qofka haddii cunug uu ka dhinto, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ay ku sabarto hooyada, wuxuu yidhi jannada naartay ay xijaab ugu yihiin. Hal cunug uu yidhi, markaas laba cunug marka hore, saddex uu yidhi marka hore, laba xataa markii laba uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Idan waxaas dhan waxay daliil u tahay inaan balaagaas aan ku sabarno. Maxaa dhacay? Ilaahi subxaana wa tacaala xadiiskii wuxuu yidhi cajaban liamr, xadiiskii Muslim, cajaban liamri mu'min uu nabiga alayhi salam. Mu'minka sifaatkiisa wax lagu yaqaan waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay in amruhu kulluhu khayr, amarkiisa dhan khayr wey. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay walaysa dalika liaxadi, qof kale uma sugnaanin ila almu'min maaha. Sifadaas iyo askale. Maxaa dhacay? In asaabathu sara shakar. Ninka muslimka hadduu nicmo helay, alxamdulillah dhaha, maaha inaa shaqaystay iyo inama uutiita calaa cilmi ma dhahay, sidii Qaaruun oo kale. Wuxuu leeyahay alxamdulillah, ilahay waxaan isiistay. Wain asaabathu daraau sabr. Marka ilahay naga dhigay kuwaas oo kale. Saas daraaddeed ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waana amr sabarka waa lees amray, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, war sabra ee issabarsiiya. Maxaa dhe? Waraabitu wattaqu llaha lacalakum tuflixuun. Marka qof kastoo musiibo ku dhacday yo islaamkan ka quusanin yo dhihina ilahay waana halay dhibaata. Dad hadda Soomaaliya waxay u malaya inay heshiiska dhiciba khayrka ala tafaa'ul, wala waa heshiin doontaa Soomaaliya, waa isjeclaan doontaa, laakiin may rajo ma leh, baraka beel way qaaska nicmada ilahay ka quustay. Maya, ilahay walaa laa taqnatu min raxmat illah. Ilahay naga dhigay kuwii dhibka ilaahay uu geysto ku sabra. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.